Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal iyo goobo kale oo ganacsi oo ku yaala isgoyska Black Sea ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay bilaabeen diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha xajka ee sanadkan. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadii xukuumadda Somaliland ay baahisay sanadkan. Dowladda dalkani Kenyana waxay xakameyneysaa duulimaadyo dhowr ah oo u safri jiray wadamo uu saameeyey cudurka caabuqa ee coronavirus. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.